Samaynaysiin hadallo dhacdhaca. Taasay tahay horta, first of all, ani ma jeclo qof in lagu dhacdhaco, ma fahanteen? Hana ku dhacdhacina, ammaanka ballaaran ha idinka helo. Ana haddaa idin dhaho Amiid waxaas waxaas naga dhexeeya, berina maxaa ku qorsheynaysa? Mataqaana qorshihiina weyn muxuu ahaanaya? Aniga asaga saad noo kala geyn lahaydeen, balse annaga ku dhaheena muhiim ma ahan. Aniga asaga waxaa naga dhexeeya inaa ogaatid qasabna ma ahan. Wax meel lasoo fadhiiso, muhiim lasoo fadhiiso, wax ka hadal, hadal runna ka hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qadarinta naga mudanow, xilli kasta ay ku tahay wacanoo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaana waa halkan YouTube kulena Farxqaana YouTube. Haddii tahay markii ugu horeysadna soo booqdo, fadlan subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada video. Maanta barnaamijkan muxuu ka hadlayaa, muxuu soo daaran yahay? Waa Subeydadii Liid Caato iyo Amiin. Sidoo kalena waxaa kale oo uu barnaamijkeedu ka hadli doona waa Raxman Rays oo usoo kici timista xagga ayee Nairobi. Sababaha ay usoo kici timisay wixii ku dhacayna may sheegin, balse waxay tii duban iga soo sheegi doonaa markaan Nairobi tago. Taana waa wada sugaysaan, cadeymihiina waa keenayaa, xagga dambe aana kusoo daawan doontaan. Haddaba barnaamijkeenu maanta waxba ha degdegina. Dad badanoo commentiga cay wax kusoo qoraya aan arkayay, aflagaadada iyo cayda joojiya. Waxna in la hubsadaa wanaagsan. War aan xaqiiq ahayna anagu ma soo timino, mana keenno. Muniir arrin Liid Caato iyo aan arrintooda ayaan doonaya inaan soo horeysiiyo oo aad ila wada daawataan. Bal kilibkii oo dhammaystiran, Subeyde iyo Liid Caato oo kala tegey, iyadoona Subeydaa sheegaysay. Bal horday la daawado, waxba haga degdegin.
Malayn doonaa inaad wax walba ka jaahil baxday. Haddii aad dhego leedahay, indha aad leedahay, waxaa la hadlayaa dadka garaadka leh. Waxaa lahay haddii aadan lahayn caqli kugu filan oo ku celiyo ama garaad kugu filan, xoolaha wax ma dhaantid oo la qashto. Marka hore ma idin eedeyn kari sababtee ani micnaha daliilkan ay saarteen, sababtoo ah waxaa waaye maadan ogeyn, soo ma? Laakiin videogan qofkuu soo gaaro.
Intaa videogan daawata, haddana markaad ay soo dhahday weliba maxaa idinka dhexeeya cunugii 14 jirka ee
Haa. Haddaad soo dhahayd videogan wixii ka dambeeya, Caqlina ma lihid, garaad ku ceshtana ma lihid.
xoolo wax ma dhaanto.
Xoolaha oo la qashto adiga kaa dham, sababtoo ay ayaga nafciyaa laga hela, adiga nafci ma balihid. Laakiin inta isoo dhahday wax muu haysto, cafis waay. Laakiin videogan hadduu kusoo gaaro, wax walbo videogan aa ku ogaatay. Ani iyo Sumayo markaa isbaranaynay inay Liibaanba kala tageenba, labadood kala tagidooda inaanan lug ku lahayn, Liibaan iyo Sumaya inay kala tageen, intaasi si fiican muu fahanti. Adigan kula hadlaya. Okay, jawaabta afraad: maxaa inaga dhexeeya anaga iyo Sumaya? Okay, hay Sumaya, ani adi maxaa xiriir ah oo naga dhexeeya?
Adiga aniga waxaa naga dhexa xidhiidh.
Hooyaa barka dhexeen kara.
Exactly.
Waxay hooyada ayaabaa kasoo dhexeeyey, iminkana ka dhexeeyay.
Waa maqasheen soo maha? Haddaa ogaatid adiga, haddaadan ogaanin adiga waxawaaye, we don't care about. Oo keliya calaf waay, wax walba calaf waay. Qof calafku wuxuu lamid yahay caleen geed saaran oo kale. Caleenta ma dhihi karto meeshaasaa dhulka kaga dhaca.
Kilibka waa kasoo wada bogoteen, waana soo wada dhegeysateen xaqiiqada iyo wixii jiraba. Dee kilibkaas lagu caddeeyey. Kolley war beena maanan keenin, wax walba caddeyn baanu keenaa. Waa kasoo wada bogoteen. Bal haddana kan kaleba waa ila dhegeysan kartaan, waana ila dhamaysta, hana fududaanin. Bal kana ila dhegeysata haddaba.
Ma su-aasha kale, Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta daah, su-aal daah idinka saaran maaha. Jawaabteedna jawaab daah mala idinka saaraya, jawaab rasmi ah idina idin siinaa. Hay Sumaya, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabinaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aabaa isku guursadeen uban maantana loo kala tagay.
Exactly. Qofna qofka kale umaahan geed u baxay. Calaf waa imaadaa waana baxaa.
Soo ka hadlaysa arrintaas iyo wixii ku dhacayba, waxay tiri dib baan iiga soo sheegi doonaa, iminka iniima soo sheegayo. Marka kilibkeediina waxaan doonayaa inaan tuso si aa wax walba ugu qanacdaan, wax walbana u aragtaan, wax walbana xaqiiqada aada u ogaataan. Kilib iyo badan bay soo duuduubtay ay leedahay Hargeysan joogaa wakaa, marka Nairobi tago ayaan inii soo warrami doonaa. Marka waxaan soo qaatay kilib ay leedahay war baa sugaysaan, waana inii soo warrami doonaa. Waa kana, bal isna ila daawada.
Rasmiye maxaa ku daar saan waay? Rasmida intee ka dhacday? Rasmida intaa lagu tuuray, intaa laga soo qaada, ishiina isha iga dhacday, inkaar idinku dhacday.
Oo ogaa waxyaala badan aragtiin inaa ogaatiin, anaan ii kasoo jawaabi doonaa sida ugu fiican, ugu dhaqsiyaha badan, haddii Alla idmo.
Ka.